Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 300 can Caaishata radi allahu canha qaalat: lama qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ikhtalafuu fi dafnihi, faqaala Abu Bakrin: samictu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam shay-an ma nasiituhu, qaala: ma qabada allahu nabiya ila fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi, idfinuuhu fi mawdici firaashihi. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 23-kii bishii 11aad Dulqicdata ee sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceena gebagabada ah ee ku saabsanaa wafaadka nabiga iyo nabiga geeridiisa iyo qaabkay ahayd, oo mawduucaasna uu gebagabada u ahaa maaragtay mawduucii ballaarnaa ee ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabi sala allahu aleyh wasalam, qeybtiisii u dambeysay oo geeridii nabiga ah ayaanu maaragtay malaamixdeedii iyo suwarkeedii iyo anwaacdeed ahayd. Qodobka ugu dambeeya aanu kasoo hadalnay wuxuu xadiidka u dambeeyey Faatimatu binti rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, mowqifkeeda fii xaali wafaati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga markuu geeriyoonayey iyo mowqifkeeda ay maaragtay iyadii nabiga hadalka isdhaafsadeen. Maanta waxaanu qaadanaynaa qeyb kale oo wafaadka calaaqala leh. Ciwaanna waxaan oga dhigaynaa maaragtay ayna yudfanu alambiyaa, ayna yudfanu alambiyaau, ambiyada xaggee lagu xabaalaa? Sideeduba ambiyada Nabi Maxamed qura maaha, ambiyadu markay geeriyoodan xaggee lagu xabaalaa? Ma qubuuraha muslimiinta lagu daraa? Xaggee lagu daraa? Ayna yudfanu alambiyaau maarata. Marka jawaab waxaanu ka dhigaynaa alambiyaau yudfanuun fi lmawdici aladii maaragtay maatuu fiihi. Ambiyada waxaa lagu xabaalaa mawdica ay ku dhinteen baa lagu xabaalaa. Daliilkeedana Caaisha, xadiidkan Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaha baa waxay leedahay: lamaa qubida, markii la qibdooday rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, markii la qibdoodo nafti laga qaaday, ikhtalafuu, way iskhilaafeen saxaabadii, fii dafnihi, fii makaani dafnihi wey, in la xabaaliy inaan la xabaalan iskumayna khilaafeen, fii makaani dafnihi wey, mudaafa u xadfan meeshaas, fii makaani dafnihi, booska iyo meesha lagu xabaalahayo, makaanka lagu xabaaliyo, goobta lagu xabaalay bay isku khilaafeen saxaabadii. Ninba meel buu ku dhuftay. Nin yidhaahda maaragtay Madiina lagu xabaali, nin dhaha Maka lagu xabaali, nin dhaha Baytulmaqdis baa lagu xabaali, nin dhaha maaragtay, ninba meel buu ku dhuftay. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yihi radia allahu canhu: samictu, waan maqlay, min rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, shay-an baan ka maqlay, maa nasiituhu, aana halmaamin weligey. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: maa qabad, wuxuu nabiga ka maqlay waaka, maa qabada allaahu ama qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: maa qabada allaahu, ilaahay ma qibdoonin, nebiya nabi, ilaa fi lmawdic, meel, aladii kaasoo yuxibu uu jecel yahay, an yudfana fiih. Nabi ilaahay ma qibdoonin ilaa hadduu qibdoodo wuxuu ku qibdoonaya meeshuu jecel yahay in lagu duugo. Ee idfinuuhu, ku duuga nabiga, fii mawdici firaashihi, firaashkiisa iyo meesha uu firaashkiisu yaallo ha lagu duuga ayuu yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, wuxuu noo xumbaarsan yahay Caaisha, waxay noo xumbaarsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu xabaalay iyo asbaabaha loogu xabaalay guriga Caaisha. Caaisha waxay leedahay radi allahu tacaala canha wa ardaah, nabiga markuu la qibdooday uu geeriyooday, saxaabadii waxay isku qabteen oo isku khilaafeen goobtii lagu xabaali lahaa. Ma Baqiic baanu ku xabaalaa iyo meesha muslimiinta lagu xabaalahayay saxaabatu rasuulillaahi, ma masaajidkiisaan ku dhex xabaalaa, ma Makaa loo sii qaadi? Ninba meel buu ku dhuftay. Qaar waxay dheheen Baqiic ha lagu xabaalo, kuwa waxay dheheen masaajidkiisa lagu dhex xabaalo, kuwa qaar waxay dheheen meeshu ku dhashay iyo Makaha loo celiyo. Qolaba meel bay ku dhufteen. Riwaayaadkii aqwaashu waa fara badan yihiin. Halkaa markii laisku qabtay, Abubakar radi allahu tacaala canhu wa ardaah baa maaragtay wuxuu la yimid xadiid nabiga uu ka maqlay. Fadlu Abibakar baa halkaa ka qaadanaysa iyo maaragtay deganaanshadiisa.
Wuxuu soo xusuustay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid asagoo nool uu ka maqlay, nabigu markuu noolaa uu ka maqlay, oo ku saabsan arrinta. Abubakar baa wuxuu yihi, waxaan rasuulka ka maqlay shay aana weligay halmaamin baa nabiga ka maqlay. Oo muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay ma qibdooda nabi oo nafta kama qaado oo min alambiyaa ka mida wey, ilaa wuxuu nafta kaga qaadaa goobta uu jecel yahay in lagu xabaalo. Goobta uu jecel yahay nabiga in lagu xabaalo Ilaahay nafta kaga qabtaa. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, idfinuuhu. Qaybta dambe waa Abubakar hadalka, idfinuuhu. Qola waxay leeyihiin maaragtay waa Abubakar hadalkiisa, qolana nabiga hadalkiisa gelinayaan. Idfinuuhu aasa wey. Firaashkiisa meesha uu ku yaalla ku dul nabigu meesha uu jiifay ee naftu kaga baxday, firaashkiisa bartaa u yaalla intaad ka qaadaan halkaa ku xabaalo, qabriga oga qoda. Ikhwatii fillahi, halkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa su'aal laga yaaba qof kasta inay ku wareegeysa ayaa halkan jawaab xadiidka u noqonaya. Oo maxay tahay? Saanu ogsoonnahay nabigu wuxuu ku xabaalan yahay magaalada Madiina, khaasatan guryaha nabiga, guriga Caaishuu ku dhex xabaalan yahay. Wain kaana hadda masaajidka uu soo dhex galay oo lasoo dhexgeliyey, guriga Caaishuu ku dhex xabaalan yahay. Limaada nabiga guriga Caaisha loogu dhex xabaalay oo Baqiic iyo muslimiinta loogu dari waayey oo banaanka loogu saari waayey? Laba arrimood baan kaga jawaabaynaa. Qodobka koobaad waxaa weeye xadiidkan weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey Ilaahay nabi nafta kama qabto ilaa goobta uu jecel yahay in lagu xabaalo uu nafta kaga qabtaa. Nabigana wuxuu jeclaa halkaa in lagu xabaalo. Taa waa qodob wey. Qodobka kale loo saari waayey, sida Bukhaari iyo keyrkii ku sugan, Caaisha waxay leedahay si maarata lianlaa yutakhada qabruhu maaratay qabruhu masjidan, si aana qabrigiisa looga dhiganin masaajid baa halka lagu xabaalay. Lean nabiga qabrigiisa haddii banaan loo soo saari lahaa, masaajid laga duldhisa halka dadku maarata ay laga yaabo inay caabudi lahaayeen. Idan saana qabrigiisa masaajid looga dhiganin baa halka loogu dhex xabaalay. Marka iyo xadiidkan wuxuu noo xambaarsan yahay mawdac nabiga, nabi Ilaahay nafta kama qabta ilaa goobta uu jecel yahay in lagu xabaalo ayaa nafta lagaga qabtaa, ee nabiga ku xabaala meeshiisan wey. Idan nabiga halkaa Caaisha, guriga Caaishuu jeclaa, bartaasina nafta kaga baxday, halkaa ha lagu xabaalaalay. Idan waa khusuusiye, waxaa la yihahdaa waa khusuusiye ambiyadu ay leeyihiin wey. Guryaha in laisku xabaalo lama ogolo, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guryihiina qubuur haka dhigina. Yani qubuurtaana waxba lagu akhriyin, lagu cibaadaysanin, maarata guryihiina qubuurtaasoo kale haka dhigina. Marka guryaha in laisku xabaalo lama ogolo ilaa ambiyada khusuusiyaadkaas mooyaane. Ambiyadaa iskale arrimahaas in nabi kasta meeshuu jecel yahay lagu xabaalo. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa saxaabatu rasuulillaahi maarata markay isku qabteen waxaa loo noqday Abubakar hadalkiisii iyo xadiidka. Ummadda markay isqabato naska iyo adilada meesha kusoo aroortay, xadiid hadduu yahay dee ayadii halkaasa lagu kala baxaa, ee hebel muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi lama yidhahdo. Idan Abubakar markuu xadiidka keenay halkaasaa loo kacay oo markaa la qaatay booskii iyo meeshuu nabiga ku geeriyooday, guriga Caaishana waa lagu xabaalay. Fadliga Abubakar uu leeyahayna uu ku tusinhayaa iyo mansiladiisa. Lamaa qubida, markii la qibdooday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ikhtalafuu, way iskhilaafeen saxaabadii, fii dafnihi, fii makaani dafnihi, goobta lagu xabaalayaa laisku qabtay. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, Abubakrin, samictu waan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam shay-an baan ka maqlay, maa nasiitu aan halmaamin. Qaala wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi, maa qabada allaahu, Ilaahay ma qibdoonin, nebiya nabi ma qibdoonin, ilaa fi lmawdici, meel iyo makaan buu ku qibdoodaa, alladii makaankaasoo yuxibu uu jecel yahay nabiga an yudfana fiihi in lagu xabaalo. Yuxibudaas faacilkeeda laba arrimoodba waa loo celin karaa, in nabiga loo celiyo ilaa fi lmawdici aladii yuxibu uu jecel yahay huwa nabigu an yudfana fiihi in lagu xabaalo. Ilaahayna waa loo celin karaa ilaa fi lmawdici aladii yuxibu allahu, alla uu jecel yahay an yudfana fiihi in lagu xabaalo. Labadu waa suurtagal wey. Idfinuuhu xabaala huwa nabiga fii mawdici firaashihi, gogashiisa meesha ay taalla firaashkiisa bartaa ku xabaala. Markaasaa waxay leeyihin culimmadu maaragtay halkii bay ka qaadeen firaashkii oo ka riixeen, kadibna bartii baa qabrigiisa loogu qoday. Ikhwati fil halka waxaanu ka faa'idaysanay in ambiyadu khusuusiyaadkoodu ay tahay goobta ay jecel yihiin in lagu xabaalo, ama Ilaahay uu jecel yahay in lagu xabaalo, inay lagu xabaalo barta ay ku dhinteen ayaa lagu xabaalaya.
Halkaasay lagu xabaalaya. Idan saa darteed baa nabiga guriga Caaisha lagu dhex xabaalay oon Baqiic iyo meel kale aan la geynin. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 300 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: lama qubida rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ikhtalafuu fi dafnihi, faqaala Abu Bakrin: samictu min rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam shay-an ma nasiituhu. Qaala: ma qabada Allahu nabiya ila fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi, idfinuuhu fii mawdici firaashihi. Rawahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.